War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo qalinka ku duugay in gebi ahaanba la toogto saraakiisha uu xilligani hormuudka u yahay ee Faysal Cabdi Bootaan ee ku xiran magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay saraakiishaasi inay xasuuq u geysteen ee shacabkii iyo sidoo kale haldoorkii ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale xilligan in toogasho lagu fuliyo. Tilaabadan oo la sheegay inay gebi ahaanba khalqal iyo sidoo kale xilligani isku dhexyaac badan ay ka abuurtay gudaha deegaanada Somaliland, xilli saacadihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ay xabsiga ka sii daayeen maxaabiis ay horey uga qabteen ee ciidamada ee maamulka Waqooyi Bari kula xirnaa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay inay gaareen dalka Itoobiya. Kacdoona ka dhana ee xilligani Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale maamulkiisa oo xilligani gebi ahaanba maxaabiistii ugu badnayd sii daayay, xilligan aysan waxba xeradooda ugu jirin, xilli toogasho lagu xukumay saraakiishii ee ku xirnaa magaalada Laascaanood. Tallaabadan iyo sidoo kale ee saameyn ahaan waxay ku yeelan karto ee xubnaha ee u yaacaya magaalada Hargeysa ee ka tegaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari ma noqon doontaa mid gebi ahaanba soo gabagabaysa? Siyaasiyiinta iyo weliba ciidamada xilligani ku biiraya Somaliland kana tegaya maamulka Waqooyi Bari ma noqon doontaa mid qad cagaaran u dhigta in la is aamini waayo iyo sidoo kale ciidana inay ku dhiiran weyda inay gaarto ee magaalada Hargeysa? Maamulka Puntland ayaa uga digay maamulka ee xilligani Galmudug garoomadiisa diyaaradaha iyo sidoo kale deegaanadiisa inay dowladda xilligani muddo dhaafka ee waqtigu ka dhammaaday u adeegsato duulaanka Puntland in ciidamo laga soo dejiyo iyo sidoo kale in looga soo duulo deegaanada Puntland. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa go'aan dhammaystiran ka qaatay ciidamada BSF ee deegaanada Puntland fariisimaha kuleh, iyagoona sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo ciidan BSF oo sharciyada haysta kuna sugan deegaanada ee Puntland, waxaana lagu sheegay inay yihiin maleeshiyaad hubka dhigis lagu sameynaya xilligani haraadigoodii ee ku sugan deegaanada Puntland. Cabsi ka jirta gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xerada BSF ay ku leeyihiin oo la sheegay inay si weyn u hareereeyeen ciidamada PMPF. Xogihii ugu dambeeyey xiisada deegaanada Puntland iyo sidoo kale go'aanka Puntland ay ka qaateen Galmudug iyo sidoo kale ciidamadaasi, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland ee Maxamed Cabdiraxmaan Farole ayaa baaq nabadeed ee xilligan u diray beelaha walaale ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Sanaag ayuuna ugu baaqay in gebi ahaanba aysan xilligani mudnayn colaadda halkaasi ka socota, iyo sidoo kalena uu sheegay in si deg dega in loo soo afjara colaadaasi ay tahay mid loo baahaya, iyo sidoo kale sii socoshada colaadaasi inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Maamulka Puntland madaxtooyadiisana fariin ayuu u diray, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Waqooyi Bari baarlamankiisa ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn. Xildhibaanada waxay dood saacado badan qatay ka yeesheen waxa laga yeelayo saraakiisha ee xilligani ee ku xiran magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada kala duwan. Waxaa si weyn loo falanqeeyey arrimaha la xidhiidha: ma ciidamada dhan ayaa la wada tooganaya ku xiran magaalada Laascaanood, mise saraakiisha amarada lahaa ayaa xilligani dil lagu fulinaya? Baarlamanku waxay si aqlabiyeed la hoosta uga xariiqeen in saraakiisha uu Faysal Cabdi Bootaan horjoogaha u yahay ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood gebi ahaanba la toogtay, iyaguna ay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa baxshay amaradii lagu xasuuqay Jaamac Kadiye iyo sidoo kale haldoorkii kale ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale weliba shacabkii faraha badnaa ee lagu laayay magaalada Laascaanood, hantidii faraha badneed ee lagu burburiyey intaba. Amarkan ayaana la sheegay in guddoonka baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen inay la tashiya ka sameynayaan iyo sidoo kale inay qaraar dhammaystiran ay ku soo saarayaan. Tallaabadan ayaana la sheegay inay gebi ahaanba noqonayso mid xilligani mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ay u arkeen inay tahay mid gebi ahaanba oo dafa looga dhigayo, gebi ahaanna lagu soo afjarayo. Bal siyaasiyiinta u yaacaya magaalada Hargeysa, haddii saraakiishani dil lagu fuliyo, Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay ee ku xiran magaalada Laascaanood, xilli Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee xilligani maamulkiisa Somaliland ay sii daayeen maxaabiistii ugu badnayd ee reer Waqooyi Bari ay ka hayeen ee deegaanada Somaliland ku xidhnaa. Waxaa u dambeeyey xubno lagu sheegay ilaa iyo lix inay gaarayaan, Fahime ay ku gorgortantay markii Hargeysa tagtay la sii daayey, kuwaasi oo gaaray Jigjig. Laakiin reer Somaliland haddii ay maxaabiis u baahdaan, kuwa fara badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo sacabole ayaa iska tuuran deegaanada maamulkaasi. Haddaba marka waxaa la sheegayaa tillaabadani iyadoo xilligan muuqateen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa ay gebi ahaanba sii daayeen saraakiishii kala duwanaa ee deegaanadani iyo weliba sidoo kale ciidamadii ay ka qabteen maamulka Waqooyi Bari. Haddii Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee xilligani ku xiran magaalada ee Laascaanood la toogta, sidee suurtagal noqon doontaa in Fahimo Qoje, Faratoon iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ku sugan Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland iyo weliba kuwa xilligan isu dhiibay ciidamada Somaliland sida ay xilligani nabadi ku heli doonaan? Arrintan ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid gebi ahaanba si weyn u abuuri doonta ee gebi ahaanba kala shaki. Qorshaha in saraakiishani la toogto ayaana la tilmaamaya inay tahay Mid haldoorka iyo sidoo kale weliba ee maamulka xilligan Waqooyi Bari ee xildhibaanadiisu u arkeen inay tahay mid gebi ahaanba lagu soo gebagabeynayo shakhsiyaadka u dhaqaaqaya Hargeysa, kuwa ku sugan Jigjiga ee xildhibaanada shanta ee xilligani ku wajahan Hargeysa, Fiimo iyo sidoo kale kuwii ka horreeyay Hargeysa iska dhibay iyo kuwa rajada ka qabay inay isu dhiibaan Somaliland. Tilaabada ayaana la sheegaya inay gebi ahaanba abuuri doonto in shakhsi dambe oo ka mida reer Waqooyi Bari wuu iska tegi karaa oo deegaanada kale ee Soomaalida ayuu aadi karaa, inuu Somaliland iyo sidoo kale Hargeysa ku laabtay inay gebi ahaanba soo gabagaboobi doonto. Xilli dhanka kale la tilmaamayo in siyaasiyiin ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a ee maamulka ee Waqooyi Bari iyagu ololeynayaan in saraakiisha kale ee Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeya aan la tooganin, dhammaanba ciidamada ee xilligan ku xiran magaalada Laascaanood bilba qaar la maxkamadeeyay iyo sidoo kale la toogto. Arrintan dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay xilligani noqonayso mid gebi ahaanba si weyn Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale xukuumaddiisa fashil ugu noqonayso. Dhanka kale, deegaanada Somaliland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulkiisa. Reer Somaliland ayaana ku eedeynaya Cabdiraxmaan Cirro in dhammaanba maxaabiistii reer Waqooyi Bari ee lagu gurgurtami lahaa, ee maxaabiista lagu soo deysan lahaa, ee reer Waqooyi Bari markay kuwaasi iyaguna soo dhiibaan iyagana lagu wareejin lahaa, in Cabdiraxmaan Cirro uu sii daayo, taasi ay ku sheegeen inay tahay siyaasad xumo iyo sidoo kale mid aan la aqbali karin. Muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaad la socoteen baa Fiime markii ay tagtay magaalada Hargeysa, weli waxaa la tilmaamayaa inay ciidamo daba socdaan, in aqalka madaxtooyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Somaliland aysan ka agtegi karin. Ugu yaraan saddex jeer inay ka badbaadeen weerar la tilmaamay inay kusoo qaadeen haween iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasoo aada uga caraysan wixii ay ka samaysay Guujacad. Haddii markaa saraakiisha xilligan Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay ee lagu toogto magaalada Laascaanood, xaalka xubnaha xilligani ku sugan Hargeysa waa mid sii xumaan doona, waana siyaasad adag oo la tilmaamayay xilligan inay si weyn ula ciyaarayaan maamulka Waqooyi Bari, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale baarlamankooda intaba. Tilaabadan ayaana la filaya inay noqon doonto mid si weyn usoo dedejisa, balse dhanka kale waxaa la tilmaamay in arrintani ay si weyn xilligan uga soo horjeedaan qaar ka mid ah ee garaado xilligan laga shakisan yahay inay iyagu naftirkooda gacan saaran leeyihiin maamulka xilligani Somaliland, iyo sidoo kale la tilmaamaya in qaar ka mid a garaadada xilligan ku sugan magaalada Laascaanood durba ay bilaabeen inay tillaabadani si weyn u oranayaan iyo sidoo kalena yidhahdaan dadku waa ehel iyo sidoo kale in toogashiya lagu fudaan iyo sidoo kale loo kaadiyey iyo maxaabiis dhowra weli naga xiran iyo weli waxyaabo lamid a. Taasa uma muuqato xilligani mid ay dhag lagu siin doonaan saraakiisha da'da yar ee hogaaminaya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale baarlamaanka maamulkaasi. Tillaabada ayaana la tilmaamaya doodeedu xilligan inay si weyn uga furan tahay ee gudaha magaalada Laascaanood. Halka qodobkaan uga gudubno qodobka kale, maamulka Puntland waxay soo saareen war aan xilligani marnaba gabasho lahayn. Maamulka Puntland waxay si toosa xilligani maamulka Galmudug u sheegeen in deegaanada maamulka Galmudug, haddii ahaan lahayd garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dhulka intaba, dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ee duulaanka ku ah maamulka Puntland aysan u adeegsan karin duulaan xilligani kalena Puntland. In tillaabadaasi Puntland looga digay iyo sidoo kalena si toos loogu sheegtay Galmudug inaysan arrimahaasi xilligani marnaba ku milmin iyo sidoo kale inaysan xilligani saf la noqon duulaanka Xasan Sheekh uu ku hayo Puntland, iyadoo la ogsoon yahay xilligani in Liibaan Shuluq oo xilligani u sharaxan hogaanka ee maamulka Galmudug uu yahay gacanta koobaad ee madaxweyne Xasan Sheekh, deegaanada Galmudugna durba ay adeegsatay dowladda xilligani mudadhaafka ee Xasan Sheekh hub iyo sidoo kale diyaaradan ay ka dejisay. Haddana waxaa la tilmaamaya tan inay noqonayso mid mar kale xujo xoogana ku noqonaysa xilligani Liibaan Shuluq iyo sidoo kale weliba xilligani siyaasiyiinta iyo weliba maamulka xilligani Galmudug, iyadoona la tilmaamaya inay tillaabadani mar kale Galmudug haddii ay wax ka qaban weydo, diyaarado kale iyo sidoo kale hub kale uu laga qaaday magaalada Muqdishona laga dejiyo, ka dhigi doontaa mid xilligani Galmudug ay raalli ka tahay, iyadoo la tilmaamayo in Qorqor iyo sidoo kale maamulka xilligani weli aan xilka wareejin, iyaguna arrintan aysan ka hadlin. Laakiin tani ayaa la tilmaamaya inay Galmudug naftirkeedu dhibaato xooggan ku noqon karto, inay colaad iyo sidoo kale dagaalo sukaya xilligani gudaheeda ka ridi karto, iyo sidoo kale inay dib u dhac iyo weliba fashil xilligani ku noqon karto. Xildhibaan Qali oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, kana mid ah kooxda xilligani ee madaxweynaha dowladda xilligan waqtigu ka dhamaaday ee Xasan Sheekh aadka u taageersan, warar ay soo qorteen waxay ku sheegtay nabadda magaalada Gaalkacyo inaan xilligani lagala hadlay sida Abdullaahi Deni, balse dadka degan lagala hadlay. Tilaabadana waa mid u muuqanaysa inay iyadu ka mid tahay kooxda durbaanka u tunta madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kale inay tahay tilaabo xilligani lagu sheegi kara iyadana inay abuuri karto fashil iyo sidoo kale wejigabaxintaba. Si kastaba haatee, waxaa muuqata in Galmudug xujo adag lagu ogay. Saacadihii ugu dambeeyena ee madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni amaro u baxshay ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu ka tegay magaalada Garowe, sida xilligani muuqaalada ka imaanaya magaalada Garowe ay muujinayaan in ciidamo badan oo halkaas ku sugnaa u ruqaansadeen dhanka iyo sidoo kale magaalada Galkacyo. Ciidamada maamulka ee xilligani Puntland ku qulqulaya magaalada Galkacyo ayaana sii kordhaya saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa ayaana gaaraya gudaha magaalada Galkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Gobolka ee Mudug. Maamulka Puntland ayaana u muuqanaya inay xilligani kordhinayaan cadaadiska xoogan ee xilligan ay saarayaan maamulka ee xilligani Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya ee duulaanka xoogan ee xilligani ku qaaday ee magaalada Galkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland. Kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsaneed duulaanka Galmudug ayaa la tilmaamaya inay la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale culisyo xoogan oo xilligan uga imaanaya maamulka sida Abdullaahi Deni. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Farole ayaa baaq u diray ee xilligani beelaha walaala ee ku dagaalamaya gudaha magaalada anirade ee gobolka Sanaag, isaguna sheegay in arrintaasi ay tahay fashil siyaasadeed. Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaana sheegay in la doonayo in waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka gobolka Sanaag iyo weliba maamulka Puntland uu sheegay inay tahay arrintan inay dhexda u xirtaan, iyo sidoo kale colaadan inuu ku sheegay inay tahay mid wiili ku dhimanayo balse uusan weli ku dhalanayn, lana doonaya si degdega in loo soo afjaro. Waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo arrintaasi ka hadlaya.
Ugaaska oo isagu ka hadlay dhinaca colaadaha qabiilka oo dadka walaalaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag inay joojiyaan colaadda, loona turo dadka, lana baajiyo dhiiggaas oo ay ka wada hadlaan arrinta. Dowladduna tallaabo kulleyba ay ku kala celinaysa way ku dhex jirtaa, way wadaa. Waxaan rajaynaynaa colaadaas inay maaragtay Ilaahay uu qaboojiyo, guud ahaanna Puntland ay maaragtay iyada laftigeedu ay ka adkaato dhibaatooyinka kaga imaanaya dibadda iyo federaalka oo runtii waqtigiisa dhammaaday oo raba iyaguna inay waxay sii galaaftaan raadinayo oo ay la sii tagaan. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay arrintaas aan si taxadar leh aan uga hortagno oo tartiiba oo qabow, runtiina aan maaragtay waxaan haysano aan difaacano oo ilaashano. Dadka reer Puntlandna ay arrimaha gaargaarka u ah qof walba isagu shaksiyan u dareemayo meel aan iska dhigno runtii oo danta guud aan ka wada shaqayno, deegaankuna uu noo nabdoonaado. Deegaan nabdoon baa laga shaqayn karaa, horumarna laga qaban karaa. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa u fadhinaa waa horumar, ma aha maaragtay wax maaragtay rabno inaan dib u dhigno. Iga raacinaya ugaaska.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Farole waxauu si toosa u sheegay inay laga marmaan tahay in si degdeg loogu hortago colaadda gobolka Sanaag. Sidoo kale dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ayuu sheegay maadaama waqtigii ka dhammaaday ay raadinayaan waxay galaaftaan, iyo sidoo kalena uu sheegay in colaad ay ka horinayaan gudaha deegaanada Puntland ee xilligani. Mucaaradka Puntland ayuuna ugu baaqay inay deegaanka nabadiisa ilaaliyaan iyo sidoo kale tabashadooda xilligani si saliima inay warbaahinta u mariyaan, balse uu sheegay gacanka hadal iyo sidoo kale wax lamid inaysan xilligani marnaba keeni karin Puntland iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligan isku mulkiyaan deegaanada Puntland. Xilli maamulka Puntland ay wadaan tillaabooyin gebi ahaanba lagu xalinayo ee colaada ka taagan gobolka Sanaag, dagaalada halkaasi ka dhacay, dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca sababay. Waxgaradka gobolkaas ayaa iyaguna si weyn ugu howlan. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil laga diray deegaanada kala duwan ee Puntland ayaana la dhex dhigay ciidamada u badan ee xilligani maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay. Halka ay dirirtu ay ka dhacaysa ayaana gebi ahaan bay la wareegeen ciidamada ee xilligani maamulka Puntland. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan fariinta maamulka Puntland xilligan ugu diran ee Galmudug. Maamulka Galmudug haddii yahay xilligan musharaxa cusub iyo sidoo kale maamulka Qoorqoor weli talada wareejin, Xasan Sheekh ma ka hor istaagi doonaan diyaaradaha iyo sidoo kale hubka uu ka daabulayo magaalada Muqdisho uuna ka dejinayo deegaanada Puntland? Aragtidiina waana muhiim, qaybta hoose noogu reeba. Sida yamaan la kulanti dambe oo xiisan.